Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sanada 2026. Qodobada warka galabta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti oo si caro leh uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay Itoobiya. Mas-uul Itoobiyaan ah oo sheegay in dekedaha Jabuuti ay yihiin kuwo liita, lacago balaayiin doolar ahna ka qaata. Warbixintan faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa hadallada la isdhaafsaday. Dagaal ka dhacay xuduudka Itoobiya iyo Suudaan maalmo kadib markii ay ciidamada Suudaan ku hanjabeen inay weerarayaan gudaha Itoobiya. Waa kuma ninka lagu bedelay hogaamiyaha mayalka adkaa ee Iiraan, Cali Larijani? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada Kenya oo sheegay inay fashiliyeen weeraro ay Al-Shabaab doonaysay inay ka fuliso gudaha dalkaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Dowladda Jabuuti ayaa ka cadhootay hadal ka soo yeedhay Itoobiya, waxaana jawaab kulul bixiyey wasiirka maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo sheegay in hadallada ka soo yeedhay Itoobiya ay yihiin kuwo aanay sinaba u aqbali karin Jabuuti, kuwaas oo ah, buu yiri, marin habaabin iyo gaf lagula kacay Jabuuti. Samedene Negetu oo ah maareeyaha bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa wareysi uu dhowaan bixiyey waxa uu si adag ugu weeraray dalalka deriska ah sida Jabuuti oo uu ku tilmaamay dal yar oo isku dayaya in uu la loolamo Itoobiya, isaga oo dekedaha Jabuutina ku sheegay kuwo aan ku filnayn inay u adeegaan Itoobiya, islamarkaana shuruud ka dhigay in adeegyadooda lagu bixiyo lacag doolar ah halkii ay ka ahayd inay qaataan lacagta Itoobiya. Dekedaha Jabuuti ayuu xusay in ay yihiin kuwo aan bixin karin adeegyada ay Itoobiya u baahan tahay, wuxuuna xusay in korriinka dhaqaalaha Itoobiya uu sanadkii gaadhi lahaa 20 bilyan ilaa 70 bilyan oo doolarka Mareykanka ah haddii uu dalku heli lahaa deked u gaar ah uu leeyahay. Maareeyaha bangiga ganacsiga Itoobiya wuxuu ku dooday in Jabuuti iyo deriska kale ay u arkaan Itoobiya dal kula tartamaysa dekedaha halkii ay ugu arki lahaayeen saaxiib ganacsi, isaga oo xusay in sanadka 2050 la filayo in dhaqaalaha Itoobiya uu gaadho 1.6 trilyan, taasina ay Jabuuti u noqon lahayd fursad ay ku barwaaqowdo, balse buu yidhi waa haddii ay jirto wada shaqayn dhab ah oo ka timaada dhinaca Jabuuti. Samedneh Negatu oo wareysi siiyey warbaahinta Itoobiya waxaa kale oo sheegay in Soomaalidu ay haysato 1500 oo kiiloomitir oo bad ah oo aanay ka faa'iidaysanin, halka Itoobiya ay raadinayso marin ay ka gasho badda. Waxa uu xusay in heshiiskii isfahamka ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024-kii uu dhigayay in 20 mayl oo xeebta Somaliland ah la siiyo Itoobiya, isagoo ku dooday in muhiimaddu aanay ahayn cidda yeelanaysa mulkiyadda 20-ka mayl, balse ay tahay cidda ka faa'iidaysanaysa. Dekedda Casab ayuu sidoo kale ku sheegay mid xidhan oo aan shaqaynin, taariikh ahaana ay Itoobiya iska leedahay. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa si kulul uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay Samedene Negatu, wuxuuna ku sheegay inuu yahay hadal si weyn loo marin habaabiyey oo aan gar ahayn. Negatuyow, waraysigaagii aad siisay Gazette Plus waa mid si weyn loo marin habaabiyey, taas ayaana igu khasabtay inaan ka jawaabo. Caadiyan uma jawaabo dadka falanqeeya aragtiyaha aan xaqiiqada ku dhisnayn, balse waxa aan filayay in adigu aad xog ogaal tahay oo aad si fiican ula socoto xaaladda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti.
Ilyaas Muuse Dawaale oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas ku daray oo yidhi: "Runtii xor ayaad u tahay inaad qurxiso sheeko aad adigu dhistay, laakiin anigu sidoo kale waxaan xor u ahay inaan ka jawaabo xogta khaldan, anigoo dhowraya ixtiraamka aan ku hayo iyo in la yidhaahdo dekedaha Jabuuti waa kuwo qaali ah oo aan waxtar lahayn. Ma aha cilmi dhaqaale oo dhab ah, balse waa uun hadal ku habboon dood gaar ah oo ka fog xaqiiqada taala." Kadib markii Itoobiya ay weyday marin toos ah oo bad ah, Jabuuti ma bixin oo keliya beddel kale, balse waxay dhistay lafdhabarta saadka ee suurtageliyay isbeddelka dhaqaale ee Itoobiya. Waxaa ka sii muhiimsan, sidee qof si kalsooni leh ugu doodi karaa in maalgashiga dekedaha Jabuuti uu yahay mid aan ku filnayn ama aan munaasib ahayn, iyadoo in ka badan 10 bilyan oo dollar lagu maalgeliyay kaabayaasha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin dekedda oo gunteeda la dheereeyay, terminaalada gaarka ah, tareenka ku shaqeeya korontada iyo waddooyinka saadka ee isku xidha labada dal? Wasiirka Maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo hadalkiisa ay cadho ka muuqatay ayaa mar kale yidhi: "Kaabayaashani ma aha kuwo aan waxtar lahayn, waa kaabayaal istiraatiiji ah oo loo dhisay si baaxad leh, mana aha kuwo keliya u adeega Itoobiya ee waa kuwo u adeega ganacsiga caalamiga ah iyo isdhexgalka gobolka. Aan si cad kuugu sheego, Jabuuti la'aanteed isbeddelka Itoobiya ee heerkan gaaray ma suurtagaleen. Jabuuti waxay ahayd tiir lagama maarmaan u ah safarka warshadaynta ee Itoobiya." Marka laga hadlayo sheekada soo noqnoqota ee ah balaayiinta la siiyo Jabuuti, waxaan soo dhoweynayaa dood hufan oo ku dhisan xaqiiqo, iyadoo la adeegsanayo xog la xaqiijin karo iyo buugaag furan. Kuma hadlayo aragtiyo la qiyaasay, balse waxaan ku hadlayaa ka qaybgalka tooska ah ee inaan ka ahay dadkii wax ku soo kordhiyay, markhaatigana ka ahaa saaxiibtinimadan gaarka ah. Sidoo kale waxaan ahay saaxiib weyn iyo qof jecel Itoobiya. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Jabuuti wuxuu ka dalbaday mas'uulka Itoobiyaanka ah in uu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaa habboon in aad raaligelin siiso Jabuuti. Jabuuti ma aha dal culays ku ah dal kale. Jabuuti waxay tahay weligeedna ahayd dal istiraatiiji ah oo u adeega Itoobiya." Ciidamada jabhadda RSF ee ka dagaalama Suudaan ayaa gacanta ku dhigay magaalada istiraatiijiga ah ee ku taala xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, Kurmuuk ee gobolka Blue Nile, waxaanay dowladda Suudaan sheegtay in Itoobiya ay garab siinayso ciidamada halkaas qabsaday. Wakaaladda wararka Shiinaha Xinhua ayaa sheegtay in RSF oo ay wehelinayaan jabhad kale ee SPLM-N ay la wareegeen Kurmuuk iyo deegaanada ku hareeraysan kadib 3 maalmood oo ay halkaas ka socdeen dagaalo xooggan. RSF ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay qabsatay deegaankan oo ay ku dishay in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Suudaan. Sidoo kalena ay qabqabteen ku dhowaad 10,000 oo askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo iyo saanad ciidan oo kale. Dowladda Suudaan ayaa toddobaad ka hor ku eedeysay dowladda Itoobiya inay qayb ka tahay dagaalka oo ay taageero siinayso jabhadda RSF, sidoo kalena ay ciidamo Itoobiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ay dagaalka ku jiraan, iyaga oo lacaga ka qaadanaya Imaaraadka Carabta. Suudaan waxa ay ku hanjabtay in ay weerari doonto Itoobiya haddii aanay faraha kala bixin arrimaha gudaha ee dalkooda. Waxaa kale oo dhowaan soo baxay warar sheegaya in hogaamiye ku-xigeenka jabhadda SPLM-N uu degan yahay hoteel ku yaala magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya. Kurmuuk oo ku taala meel u dhow xadka Itoobiya waxaa loo arkaa marin istiraatiiji ah oo isku xidha gobollada Blue Nile iyo Sinaar, kuna yaala kaabayaal muhiim ah oo ku jirto Biyo-xidheenka Al Roseires. Falanqeeyayaal la hadlay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa sheegay in gacan ku haynta magaaladani ay bedeli karto xaaladda gobolka, islamarkaana saameyn ku yeelan karto dhaqdhaqaaqyada xuduudaha. Dagaalada ka socda gobolka Blue Nile ayaa sii xoogeysanayay maalmihii u dambeeyay, iyadoo iska hor imaadyo laga soo sheegay meelo badan oo duleedka magaalada Kurmuk iyo deegaanka u dhow ee Jurud, halkaas oo la sheegay in gacan ku hayntu ay marba dhinac u wareegaysay. Tan iyo horaantii Diseembar 2025, saraakiisha Suudaan ayaa si isdaba joog ah ugu eedeynayay Itoobiya inay taageerto jabhadda RSF. Telefishinka Al Jazeera qaybtiisa luuqadda Carabiga ayaa xilligaas wariyay, iyadoo soo xiganayso ilo sare oo ka tirsan dowladda Suudaan, in Khartoum ay qorsheynaysay inay furto jiid dagaal oo cusub oo ka dhici doona bariga Suudaan, kadib markii Itoobiya lagu eedeeyay inay ogolaatay in RSF iyo dagaalyahano shisheeye ay erayo iyo saldhigyo ka samaystaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan meel u xadka Blue Nile. Warbixinta Al Jazeera ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay isku dubariday RSF, qaybna ka tahay dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan. Iiraan ayaa shalay magacowday taliyihii hore ee ilaalada kacaanka iyo sarkaal sare oo ka tirsan kooxda siyaasadda adag si uu u bedelo madaxii awoodda badnaa ee Golaha Amniga Qaranka, Cali Larijani, oo lagu dilay weeraro ay geysteen Mareykanka iyo Israa'iil toddobaadkii hore. Maxamed Baqar Solkhadar ayaa loo magacaabay booskii Larijani, isagoo ah xoghayaha SNSC iyo ku-xigeenka isgaarsiinta ee madaxweynaha Iiraan, sida lagu daabacay barta X. SNSC waa Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, waxaana si rasmi ah u hogaamiya madaxweynaha la doortay. Masuud Pezeshkian ayaa isku dubariday amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana ku jira saraakiisha ugu sarreeya militariga, sirdoonka iyo dowladda, iyo sidoo kale wakiilada hogaamiyaha ugu sarreeya ee leh go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaan arrimaha dowladda. Solqadar waa taliyihii hore ee ilaalada kacaanka, kaasoo horey soo qabtay jagooyin sarsare oo amniga ku saabsan, sida ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ku-xigeenka shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo la taliyaha madaxa garsoorka ee ka hortaga dembiyada. Wuxuu madax ka ahaa xarunta doorashada ee kooxda siyaasadeed ee mayalka adag, kooxda caanka ah ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah. Tan iyo 2022 wuxuu ahaa xoghayaha Golaha Fahamka Dakhliga, oo ah gole xaliya khilaafaadka u dhexeeya baarlamaanka iyo Golaha Ilaalada ee culimada Shiicada iyo sharciyaqaanada, kuwaas oo diidi kara sharci dejinta islamarkaana kormeeri kara doorashooyinka. Israa'iil ayaa dishay Cali Larijani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka Iiraan kadib markii ay duqeymo ku qaadeen meel uu ku sugnaa. Cali Larijani oo ahaa xoghayihii guud ee Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil fulisay xilli horey loo dilay saraakiil badan oo ammaanka Iiraan muhiim u ahayd. Larijani oo horey u soo noqday afhayeenka baarlamaanka Iiraan 12 sano ayaa la sheegay in lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay ku dhuumaaleysanayeen asaga iyo wiilkiisa. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay fashiliyeen isku day ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku doonayeen inay kaga soo gudbaan xadka Kenya ee gobolka Mandera, halkaas oo ciidamada Kenya ay ka sameeyeen howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo muujinaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay doonayaan in ay gudaha u galaan Kenya. Sida ay sheegtay laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya, ciidamada ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kooxda xilli ay socdeen dabaaldegyada ciidda, iyadoo la adeegsanayay xog laga helay diyaarado dusha sare ka kormeera xaaladda, waxaana looga hortagay duleedka deegaanka Sariira ee Mandheera.
War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanada la dilay, afar kalena ay si daran u dhaawacmeen, halka inta kale ay dib ugu soo carareen gudaha Soomaaliya kadib rasaas culus oo lagu furay. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Kenya ay qorsheynayso inay dib u furto xadka Mandera bisha Abriil. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa horay u sheegay in xirnaanshaha muddada dheer ee xadka uu saameyn ku yeeshay qoysaska iyo ganacsiga, isla markaana aysan habboonayn in shacabka Mandheera laga go'doomiyo eheladooda iyo ganacsigooda Soomaaliya. Ruto ayaa sidoo kale ballan qaaday in la xoojin doono ammaanka, iyadoo la laba jibaarayo tirada ciidamada la geynaya halkaasi si loo ilaaliyo shacabka iyo ganacsatada. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka iyo madaxda deegaanka inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana ay bixiyaan xog kasta oo ka hortagi karta khataraha amni. Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la xiray sanadkii 2011 kadib weeraro isdaba joog ah oo ay Al-Shabaab ka geysanaysay gudaha Kenya, iyadoo dadaallo hore oo dib loogu furayay aysan hirgelin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.